Kana 30 fadaase haye beba mantumishan kuwa dhiibe mantumishan haye wala 30 30 ni badeede mantumishan alla kasee wal reebada maayo.
Ismaaciil Xasan Xuseen wuxuu ku magac dheer yahay Fiitanay. Da'diisu waa 44 sano jir. Waxa uu ku xoogsanayaa muddo 30 sano ah iibinta cadayga oo noocyo kala duwan leh. Goobtiisa ganacsi ayaa ku taalla afridoodka magaalada Baydhabo. Waxaa waddada dhinaceeda uu ku leeyahay meherad uu ku iibinayo cadayga, isagoo iibiya jumlo iyo tafaariiqba. Cadayga ama rumayga ayaa haween iyo dhallinyaro waxay uga keenaan miyiga fog ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo isagoo ku xiran lacagna uu uga beddeshto. Waxa uu ku maareeyaa wixii uu ka helo halkan nolosha 10 carruura oo aabbe u yahay iyo hooyadood.
Fiitanaya liinkase muddo dhowr 30 sin ama baalkun lay ka shaqeeyahay hormeelkala mambana walkal wal beerna mada falay, laakiin sidan badan baalkun waa yaa awlaadka korsadahay halahaasa lahaa tuma awlaadna yaa qaba kan lay ka beelay dada baadiyaha ku gureeya ishene ku gadade dadkii walaan ku gadade beesada wal yihir anin yo awlaad ya awlaad yaa ka beelada.
Waa qofka keliya ee ka ganacsada cadayga geedaha laga soo guro oo magaalada Baydhabo ku leh dadna ay ku xiran yihiin. Wuxuu fursad shaqo u abuuray ku dhowaad 30 dhallinyaro ah oo xaafadaha iyo suuqyada cadayga ugu soo wareejiya maalintii, kadibna joornaatigooda uu siiyo.
Dad shaqaale ah oo iskaashite oo yoona sitay amal hunguri ku weydiiyaan oo lanqiibiyaw ya jaran yoona wareejisidaayan haa yoo wa jaran yoona faa'iido sitay amal ku weydiisaan beesoon ana laha ii kuusaw saasa ya jaran taasay may siye yoona joornaato yo ku leeraayan sababtay amal yoona joornaato ku leeraayan lamba kasta markun lamba waligaada hisaabtis ya lakana dhawe adin may qabtaan adin ama qabta yoona hunguri ku weydiiyaan sitay amal ayaan beeladaayan.
Waxa uu sheegay in sababta shaqadan uu u doortay ay tahay in uu u arkay fursad ka bannaan magaalada Baydhabo iyo inuu baagamuunde noqon isagoo xoogsan kara. Bulshada magaalada Baydhabo ayuu ku sheegay inay aad u dhiirigeliyaan waxna ay ka iibsadaan.
Dadka magaalada rumaga oo gadadow eedaan fayleyin rumaga eedaan jeeliyin rumaga ya ku gadadahay fayleyin ada macaamila lahaa anta walan toose kin hirin koosalin hire koona sar laka gade koosal weele wal habee koona gaabkan waa leeyin lama lama kun lay gade kan lama lama lay gade kan lama lama kun gade kan sin jibi halalka ana kan kun kun gade kanna kun kun kanna no an hididahan 3 kun gade kan aa san shal gade kanna lanki jabnan kooyan sunu kan ana 20 ana kagaba $1 amala gade 20 oo nahay likun 25 kun gade.
Muddadii aan la joogay waxaa goobtiisa ganacsi aan kula kulmay haweeney ka mid ah kuwa miyiga uga keena cadayga Ismaaciil. Muddo 10 sano ah ayaa hawshan ku jirtaa. Waxaan weydiiyey nolosheeda iyo sida ay ku maarayso wixii lacaga ee halkan ay ka hesho.
Shambar sadabar sidii adakiinka kato owlaadahanka dhacaas raashinkaagaadaas duurkaa ka karsadaas wala saasaya nin hari gurowje adeew geeda korkoraas haka dhiidina nabad gurunglaha ka durtina nabad ha badbaadisi ana sida Ilaahay kii nabadgeliyo wala ka helaas.
Ismaaciil Xasan Xuseen waxa uu ka liitaa hadda aragga indhaha, mar ayuu qalleen galay. Inkastoo uu xoogsanayo nolosha maalinlaha ah reerkiisana uu ku filnaaday, waxa uu dalbanayaa in waxbarashada carruurtiisa laga kaabo oo mustaqbalkooda laga fikiro, maadaama isagu awood uusan u lahayn.
30-ka sin anantama iga sabay lahendho ash ku hayna ahaa tabardoro ya anta la fadhi saasata ya iyaal oo tumineeye ya dhalay ya ka kori walbarashadii iyonay saasatan hanung ma abood iskoolki iyonay walaagi iyonay si fayl iyaalkii walan baro haysana reed may faday may la raayis may odsada lahay iyaalka sidii anana kaalan iyonay liinglijayso iyaalkii wal bara yaada odsada lahay.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.